War jaalayaal, soo dhowaada. Maalin warkaan anugu xiiseeyo ayaa jirta. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa safarkiisii Laascaanood ku xiray shuruud adag. Inuu tago magaalada Laascaanood shuruud adag ayuu ku xiray Xasan Sheekh Maxamuud. Maxay tahay shuruuddaas? Anaa kuu sheegi doona. Sidoo kale Lafta Gareen oo galka seefta kala baxay. Waxaa garoonka magaalada Baydhabo laga celiyey guddoomiyihii hore ee baarlamaanka, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed, waa Mursal iyo ninka la yidhaahdo Shariif Sakiin. Lafta Gareenna wuxuu ka hor yimid qorshihii doorashada, wuxuuna u diyaargaroobay dagaal, wuxuuna iska casili doonaa xilka guddoomiye ku-xigeenka xisbiga madaxweynaha. Warjaalayaal, soo dhowaada. Barnaamijku maanta waa karka qodobo xasaasiya ayaan idinkugu sidaa. Mar waxaa jira siyaasadda dee siday u karayso markaa aragtid, macaa adigu inaad ka warrantid aad xiisaynaysid, kan ku dhegaysanayana inuu ku dhegaysto uu xiisaynayo. Waa maantoo kale. Jaalayaal, mar kale faahfaahinta barnaamijkayaga ayaan u gudagelaynaa. Waxaan keliya oo idinka codsanayaa leegta ku booba muuqaalkan siduu meel fog u gaaro. Soo dhowaada mar kale jaalayaal. Sidaa og tihiin, magaalada Laascaanood waxaa ka socda diyaargarowga caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari. Sidaa og tihiin, caleemasaarku dhowr mar ayuu baaqday. Dhowrkaas jeerna cududaar ka imaanayey dhanka Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha waddanka ayuu u baaqanayay. Sidaa og tihiin marka, madaxweynaha Soomaaliya waxaa shalay la kulmay, sida aad sawirka aada uga jeedaan, guddoomiyaha ee baarlamaanka Waqooyi Bari iyo xubno reer Waqooyi Bari ah ayaa la kulmay. Waxay dhaheen, madaxweyne, si deg deg ah inaad caleemasaarkaas uga qayb geshid, madaxda maamul goboleedyadaadana aad cadaadis ku saadhid ayaynu kaaga fadhinaa. Intaa markii la yidhi, wuxuu soo gudbiyey sharuud. Sharuuddaas waxay tahay, Xasan wuxuu yidhi, anigu madaxweyne Soomaaliyeed baan ahay, meel ay ku xidhan yihiin dad Soomaaliyeed oo maxaabiis ay ku yihiin ma tegayo, mana tegi karo ayuu yidhi. Waxaan rabaa buu yidhi oo guddi u saaraynaa si looga dhammeeyo madaxda SS, madaxda Waqooyi Bari inay sii daayaan maxaabiistii dhowrka boqol ahayd oo ku xirnayd magaalada Laascaanood. Maxaabiistaa marka la sii daayo ayaa caleemasaarku dhacayaa, madaxweynuhuna tegayaa. Waa Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan dalabkaas wuxuu u gudbiyey madaxweynaha maamulka. Madaxweynaha maamulka Waqooyi Barina wuxuu sheegay inay ku adag tahay oo balse uu isimada iyo odayaasha ree Waqooyi Bari uu kula laaban doono. Xasan marka wuxuu xujo ka dhigay haddii uu caleemasaarka ka qaybgelayo waa in la sii daayaa dhammaan maxaabiista Somaliland laga haysto. Waa yahay Xasanow, marka aanu sii dayno maxaabiista Somaliland laga haysto, yaa soo daynaya kuwa Somaliland ay haysato? Maxaanu ku beddelanaynaa? Waxaan rabaa marka ree SSC halkaasoo kale marka ay taagan tahay maantay, nimankaas dhagarqabayaasha oo gacantiinna ku jidha oo dadkiinna duqaynayey oo dagaalka lagu qabtay, adduunku maanta ayadaas ayaad macno ku leedihiin. Dowladdu ay idinkaga xishoonaysaa. Niman maanta wax haystaa tihiin, waxa aad haysataanna waa maxaabiistaa. Waxay caddaymo u tahay dulmigii la idiin geystay. Ayagaas qarash fara badan baa idinka galay, ayagoo aan la maxkamadayn, nidaam la marin ama wax cad inaan ku beddelan. Haddaad maanta oodda ka qaadaan oo aad sii daysaan oo tidhaahdaan Xasan baa imaanahayo, caleemasaar baa dhacayo, war caleemasaar waa uunsi, uunsi weeye iyo xalfad. Imise qoys ayaa dhisan oo carruura dhalay oo bulaalay oo barakoobay Oon aroos iyo niika loo qaban. Anigu waxaanba ku jiraaba dadka aaminsanba caleemasaar wax macnaa uu leeyahay ma jirto. Adeergeelinna inta qalataan dowladdana u duceeya, intii idiin imaanaysana ha idiin imaato. Laakiin haddaad samaysaan oo dalabkaas aad fulisaan, shalay nimankaa reer Puntland waxaad isku haysateen wax yaroo meeshaan oo Xasan ka abuurtay, Puntland baa lagu dhibaataynayaa waxyaabahaas. Annagu maxaan lahay? Waa maamul noo soo kordhay, waa maamul Daarood u soo siyaaday, waa maamul Soomaaliyeed, ha la daayo. Haddii marka maanta aadba tilaabadaa samaysaan, xataa hadduu Firdhiya isku dayo, waxaan leeyahay ree SSC, arrintaas ha ku fududaanina, ha ku fududaanina. Xasan shalay waxaa weeye ninka beensanaya warkayga. Xasan Sheekh Maxamuud shalay waxaa weeye ninkii lahaa war maxaabiista meesha ku xiran waxay ahayd in gabdha la siiyo oo gabdho loo dhiso. Maanta marka wuxuu rabaa 400 bay ahaayeen, 400 oo kaleoo gabdhood ayagoo wata in laga dejiyo magaalada Hargeyso. Waana arrinta uu kula soo waxaan islahaa, niyow maxay la buuqila yihiin nimankan Somaliland oo dowladda ugu jira oo maxay la aamusan yihiin? Waa niman ayaga iyo Xasan ay ku ballameen in maaragtay la soo dhoweysto, weji wanaagsan looma wax kasta oo wax laga raadinayo. Wax kasta markaad wax sasabanaysid, dee waad si un yar oo dee sasabasho ah iyo wanaag iyo hadda markaa rabti inaad qof aad wax ka soo qaadatid, war hebelow, nin qaali ahata, nin waa kula yaaba, war xagga deeqsinimada, war gacanta qofkii Allah seetaha ka waran carruurtii, markaad wareysatid baa waxaa dhihi waranaada waa iga daadsan tahay. Laakiin haddaad qofka tiraahdo anigoo lacag nasi, de maxay noqonaysaa? Wax kaste waa la godliyaa, xoolaha la godliyaa, wax kaste godol bay leeyihiin ay wax ku keenaan, dhiirigelin bay leeyihiin. Marka la shaqaynta Waqooyi Bari iyo sasabashada iyo barnaamijkan iyo safaradan iyo waxaasoo dhan waxaa lagu shaxaadayaa waxaa weeye maxaabiistaa Laascaanood ku xiran. Wallaahi bilaahi tollaahi, Dhulbaantow, haddaad sii daysaan maxaabiista Laascaanood ku xiran, wallaahi bilaahi tollaahi inaynaan reer Gada waxba dhaamin. Reer Gada miyaad ka xigtaan? Miyaad ka xigtaan Xasan Sheekh Maxamuud? Wuu ku ciyaarayaa, saasuu ugu ciyaarayaa sida kubaddii. Diyaargaroo buu leeyahay, waa idiin soo socdaaye. Ayagoo diyaaraddii sugahayo ayuu wuxuu ka degayaa Kismaayo, sababtoo ah waxba ma hayaan, waxna kuma siyaadin karaan, waxna uma dhimi karaan. Laakiin maxaabiista ah haysataan dowladda iyadaa lagu cadaadinayaa, arrintaa xalka gaara, arrintaa fududeeya. Anigu waxaan aaminsanaa macaa maamulka aad dhisateen, dad baa waxaa laga yaaba inay aaminsan yihiin in dowladdu ay abaal maxaabiistaas idiin keentay. Gaaladii oo dhanna waa yaaban tahay oo meesha dowlad waana caddayn dagaaladii wa. Haddaad marka nimankaas sii daysaan, wax dambe oo gacanta idinkugu jira wallaahi bilaahi tallaahi baysan jirin. Ku mintida nimankaa. Xasan baa sheegaysaaye dowladdoo dhan albaabada ha xirato, dowladdoo dhan albaabada ha xirato hadday ku xiran tahay. Marka intaasaan idiin sheegayaa. Si kastoo dib ugu dhaco, wax lagu iibsan karaaba maahan. Maxaan ku iibsan? Maxaabiista haddii la sii daynayo, waa in la soo daayaa maxaabiista kale oo ku xiran meeshaan la yidhaahdo ku xiran Hargeyso. Sidoo kale waa in Somaliland ay caddaysa in maamulka Waqooyi Bari uu yahay maamul xaduudihiisa la isla caddeeyo, xaduud ay kala yeeshaan, raggii waaweyn ahaa oo dhibaatooyinka geystay oo saraakiishu ay ka mid yihiin in la maxkamadeeyo, nidaam la mariyo oo la maxkamadeeyo. Waxaasoo dhan bay u baahanta. Iska degdeg maaha. Intay xirnaayeen raashinkii iyo qarashkii naga galay ayaa dowlad labaad lagu dhisi karaa. Kaasuu leeyahay sii daayi oo gabdha ku dara. Oo marka nimanyow qiira jabaanka iyo waxaa laga yaabaa madaxweynihii oo soo booqday, madaxweynihii oo yimid caleemasaarkii, Intaasaan idiin sheegaya, intaasna iga gaarsiiye, qolalkana ugu daro Dhulbaanta. Waxaa la yidhi walaalkaa xataa hadduu isagu isleeyahay, waxaa laga yaabaa wax yaroo aad canaansanayso, walaalow sidaan isu dhaan oo sidaan iska daa oo tan annagaa nagula qiyaamo, tan saasaa la sameeyey, markaad ku tiraahd waad iga xunta inuu ku yidhaahdo, waad nacabta. Wallaahi nacayb SSC inaan habeen ku seexan ama Waqooyi Bari inaan habeen ku seexan. Laakiin markii qofka runta loo sheegto, dadka caqliga lehna waxbay garanayaan. Wa ninkan munaafaqadiisa iyo dowladda aad baan u naqaanaa, annagaa ku jabnay. Dadka yaqaan, fiiri, adduunka cilmigu waa mid la barto iyo mid wakhtigu ku baro qofka. Dad waxaa jira ayagoon cilmi lahayn haddana practical gacmaha ka bartay, waana dadka ugu macquulsanoo dee dhib markuu kugu soo dhacayo, waddadan maanta markaan qaaday oo meelihii aan dhibka ku maray, meelaha ay halista ka tahay waa garanayaa, waa kaaga warrami karaa. Jidkan waa maray walaal, halkaas bohoruu ka leeyahay, xaggaasaasuu ka leeyahay ku odhan karaa mogta. Haddaanan marin marka waa cilmi iga maqan jidku. Cilmigu inta la dhigta maaha oo farta lagu dhigo ma aha. Wax kaste oo uu qofka leeyahay oodan adigu aqoon waa cilmi iyo khibrad. Khibrad waxaa la yidhahdaa, khibraddu ayadaaba cilmiga ka weyn, sababta waxaan khibrad baan u leeyahay qofku markuu ku yidhaahdo waa wuxuu soo tijaabiyey, soo arkay. Waxaan la tijaabinna adduunka lama hor keenaba, dadka lama hor. Dawada waa la tijaabiy, waxaan la tijaabin oo la sameeyey maba jiraan. Intaasaan rabaa inaan idiin sheego. Halkaasaan rabaa marka qodobkaa inaan uga baxo. Qodobkayga labaad, wanimayo war ma haysaane, halkaa iyo Jubbaland iyo meelaha markaan ku mashquulsanayn, hoostayada ayay ka qaraxday miinadii. Koonfur Galbeed iyo dowladdii Soomaaliya waa isgaleen. Wiilkii aan abtiga u ahaa geesa dhaar dheer oo intaa la eg ayuu la soo baxa Lafta Gareen. Waxaa la ii sheegay inuu iska casili doono guddoomiye ku-xigeenkii xisbiga madaxweynaha. Waxaa la ii sheegay inuu garoonkii xirtay. Sidoo kale wuxuu maanta sameeyey nimankii siyaasiyiinta ahaa oo dowladdu ay soo dirtay oo uu ku jiray Mursal, guddoomiyihii baarlamaanka, Shariif Sakiin, madaxweynihii maaragtay Koonfur Galbeed oo hore, rag sidaas iyo xildhibaano kooxa oo rabay inay Baydhabo tagaan oo buuq ka abuuraan. Saaka markii ay garoonka galeen yaa la yidhi: "Magaradoos adiga, magaradow adigana, magaradow adiguna, magaradow ma roogooso, diyaarad cirka aadooso, joog." Ayagoo dhan meeshaa lagu baakima, joogaa la yidhi. Madaxweyne Koonfur Galbeed albaabadu xirtay, halkaasu joogaa. Dagaal buu u diyaar garoobay. Deegaanadiisana Etoobiya joogta oo ciidamo fiican buu haystaa. Garoonka Etoobiya joogta, looma geli karo. Waxaa marka laga yaabaa dagaal kii Axmed Madoobe ka culus in Koonfur Galbeed iyo dowladda uu dhex maro oo la iskaba ilaawooba arrimihii Jubbaland iyo waxaas iyo inta la ilaawo dagaalkan. Tusaale yar baan ku siinayaa. Koonfur Galbeed iyo dowladdu hadday isgalaan, ugu yaraan dagaalkaas sanad iyo bar buu qaadan karaa. Dowladda maxaa u haray? Waxaa u haray, Ilaahay hadduu kuusama ogol yahay, 200 oo beri, 200 oo maalin baa u hadhay. Labadaas 100 oo maalin waa dagaalami karaa. Madaxweynihii kale ee asna mataqaanaa ninkaa la yidhaahdo ee Guudlaawe, isaguna Jawhar wuxuu diiday inay siyaasiyiinta mucaaradka ay yimaadaan. Waxaa laga yaabaa inuu Jawhar albaabada u aasto. Isagu horta wuxuu diriiri karaa, Ilaahay hadduu kuusama ogol yahay, maadaama minanku minan Abgaal uu yahay, wuxuu diriri karaa ninkaas Hirshabeelle jooga, wuxuu diriri karaa aduu bil iyo bar waa diriri karaa, bil iyo bar waa diriri karaa. Haddii muufadiisa uu guriga ku xaraysto oo uu diyaargaroobo, waa diriri karaa bil iyo bar meelahaas waa diriri karaa. Bil iyo barna waa inta Xasan u hadhayba. Qoladii Galmudugna, madaxweynihii Galmudug isna maanta muxuu soo rogay? Wuxuu soo rogay in aan gaadiid hub ah, hubka iyo gaadiidka aan la soo gelin karin deegaanada sharci darra, aan la soo gelin karin deegaanada Galmudug. Xaaladdu marka cirkaasay maraysa, siyaasaddu saasay isku rogrogaysaa. Raggii saaxiibada la ahaa Xasan Sheekh Maxamuud ee Koonfur Galbeed Ee uu Muqdisho ku hayay waa qaylinayaan, hanala sii daayo, Baydhabaan rabnaa, Baydhabo, Baydhabo fadow, Baydhabo fadow bay ku hayaan. Annaguna ma fadow, ma fadow, Baydhabo ma fadow buu Lafta Gareenna ku haya. Waa arkaynaa, jaalayaal, wixii ka soo kordha barnaamijyadayada dambe ayaad ku daawanaysaan. Waxaan idinku codsanayaa muuqaalkan iga share gareeyo oo like-ta la dhac.